Waxaa la rabaa khudbada marka aad dadka soo hor istaagee, dadkan cuquushooda inaad ixtiraamto. Keliya kuma xirna khudbo. Khudbadan, khudbada ayada, khudbada bidaat, kuwa kale ha noogu kaadi. Khudbada dadkan Ilaahay yaa kugu soo xareeyay masaajidka, soo ma? Adiga miyaa tawqiidkan u sameeyey? Ilaahay yaa soo xareeyey isbuucii hal maalin oo jimco la dhaho, xoogaa yaroo ka mid aha adiga ka khatiib ahaan lagu siiyey, soo ma? Waxaa la rabaa marka dadka cuquushooda inaad ixtiraamto. Kow, cuquushooda inaad ixtiraamto macnaheedu muxuu yahay? Dadkan waxay fahmayaan kala hadal iyo waxay wax ka faa'iidayaan. Haddaa hadda masaajidkan inta soo istaagto aad ka hadasho NATO iyo Maraykanka iyo aad maanta oo dhan ka sheekaydo, dadku maxay kaa faa'iideen? Maxay kaa faa'iideen? Haddaad dadka uga sheekaydo, dadka haddaad uga sheekaydo isbuucii wixii dhacay, haddaad usoo khulaasaydo, BBC maxaa dhaantaa? Waxba, sooma? Dadka waxaa la rabaa wax nafci adduunyo iyo nafci diin u leh in lagala hadlo. Dadka waa soo hor istaagtay, waxaasaa isbuucaan dhacay, kanaa inta ka dhacay, siyaasi hebelaasaas yiri, kanaa inta ka dhacay, waxbaa la weeraray, waxbaa la dilay. Way og yihiin. Aqim isalaa, ha waqti ha ka luminba. Intaan waa ogyihiin. Qof aan ogeyn miyaa jirta? Qof kastoo Facebook leh wixii magaaladan ka dhac sooma oga? Adiga marka haddaad dadkii Ilaahay wuu soo aruuriyey oo masaajidka uu keenay aa waqtiga uga sii lumida, ka waran intii idaacadaha lagu hayo? Haadihi mawduuc. Thani shay, dadka aa wax u sheegaydid mawduuc caqligooda ka weyn ha kala hadlin. Muxuu yidhi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah? Xadithu nnaasa bimaa yacrifuun. Muxuu ku cileeyey? Aturiiduuna hee an yukadaba Allah warasuuluh, soo ma? Dadka wax aysan fahmayn haddaad kala sheekaydo oo sheekh wuxuu sheegay niyahow, xataa waxaa laga yaabaa dadka, moogtahay, dad iska dadku isku mid maahan. Dad waxaa jira wixii Ilaahay iyo rasuulba soo dhex galaan sala allahu calayhi wasalam ka gaabsado, ka xishooda, xataa hadduusan aqoon, iyo guruub indha cadays miiranaho, anima iga dhaadhicin, aniga waxaan u malaynaya waxaas wax nebi sheegi kara mu eko. Yaa geliyey? Yaa geliyey? Imaamkii waxaan yaa meeshaan waxaan yaa dhex dhiga? Soo imaamkii ma? Dadkan waxay fahmayaan. Haddaad baadiyo tagto, dad baadiyaa u tagta, dad baadiyahoo salaada in lagala hadla iyo u baahana u tagto, markaasaa adiga iyo wadaaddo kale wax idinka dhexeeyo aad ku furta meesha oo yow ahaa sheekhu ninku ka sheekaynayo. Maxay faa'iideen dadkan? Dadkan maxay faa'iideen? Waxba, soo ma? Adigiina oonaa ku qabto, dhuntaa ku kala go'da, waxna ma bal waxaa laga yaabaa dadkan inay wixiiba nacayb ka sii qaadaan. War sheekhaan horta bisha meeqa jeeroo noo imaadaa? Hal mar. Halka mar dagaal loo nooga sheekeeyaaba, annaga xaa ka faa'iideynaa? Xisaabta muxuu noo gelinaa aan nagu jirin? Soo imaamayda. Saddex, darsigu hadduu dersi dumar yahay iyo dersi rag hadduu yahay, isku si loogama hadlo, soo ma? Hadda maalan duruus khaasa iyo dersi caama ayada naftirkooda isku si loogama hadlo. Adiga khatiibka waxaa la rabaa khatiib, waxa khulaasadu waxay tahay khatiibnimadu mas'uuliyad weyn waaye. Waxyaabaha khatiibka lagu yaqaano waxaa ka mid ah dadka uu wax u sheegayo dareenkooda inuu ilaaliyo. Darsiyaa laguu dhiibay, waa hadashay, waa hadashay, labaa halkaas ka halaaqootay, mid kale halkaasuu lugaha kor u taagaa, mid taleefonoo meeshaan ku haystaa. Laakiin darsiga marka aad soo gelayda saas ma ahayn. 20-ka daqiiqo ugu horeyda waa lagu wada fiirinaya. Wax yar kadib mar walba ritamka wuu sii degaa, sooma? Mar walba waa la sii daalaa. Adiga marka aad dareento xoogaa in jawigu uu qasmay, soo kici, dadka su'aal ku soo dhex tuur. Marka waxaa waaye nafci Allah noo yeelo, nafci Allah noo yeelo. Waanadaas uu sheekhuna siiyena kuwii qaata Allah naga dhigo. Sala allahu wasalam wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Maxamed bni Cabdillah.